Ayuu kula shiray reerkiisii. Wuxuu yidhi, dawaalkani waxaan idinkala hadlayaa maaha amaah, amaah maaha, waa xaqiiqo weeye. Wuxuu yidhi, ninkan isagoo cagcad buu ka baxayaa madaxtooyada, 6 bilood un baan siinayaa buur. Waa yahay, sidaan 6 bilood ku siinayaa buur, wax dhaqaalaha ugagama tegin buur. Hadda dhegaysta, wax dhaqaalaha ugagama tegin, intaasoo minus baan uga tegin. Qodob halkaa ma ku haystaa? Wax gaadiid la yidhahdo wasaaradaha iyo dowladeedna ugama tegin. Waa laba qodob, soo maaha? Ummad wada joogtana ugama tegin. Marka isaga oo la ordayuu ila imanayaa buur. Bal hadda dhegaysta, 6 bilood baan siiyey buur. Waxaanay aragtaan wax allaale wuxuu qabtay inuu leeyahay, wax allaale wuxuu qabto inuu leeyahay. Waayo, Korandhaqle isagu miyaad aragtay? Ilay midba mid buu ka sii horreeyey. Riyaale oo ciidan intuu kaxaystay gurigiisa geystay oo ku haysta waa maya. Siilaanyo miyaa aragtee? Ina Cigaal miyaa aragtee? Bal hadda dhegaysta, waay uu ciidamada uu leeyahay 1200 ee nin aniga mushaharkaa la siiyo, aniga ayay ii ilaalinayaan, xaguu ka keena? Yaa Cabdikariin Cabdilaahi, waa yahay, bal waa yahay. Marka uu taa ku sameeyey ee raggii weliba waxaan sameeyey ay fadhfadhiyaan, Ilaahay baan kuu dhaariyey, miyaanu 6daa bilood ee u qabtay ahayn? Kuwii gaadiidkii wasaaradaha iyo dowladda iyo wixii xabadi kama joogto, xabad kama joogtaay. Bal ka warrama, wax allaale wixii gaadiid iyo dowlad ay lahayd ina Biixiyo guruubkiisii baa la kala tegey. Maxaa lagu shaqeeyaa waaye? Muxuu markaa Cira u qarsanayaa waxan? Ile 6 bilood baaba loo qabtaye, beertii Cismaan Dacas baa loogu shira. Waay G36 iyo SSB ay u hor taagan yihiin gidaarada ee Hargeysa u soo geli waaye? Bal waxyaalaha idin haysta baan idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay, horta arrinta socotaa waa taa. Tallaabo uu Cira qaadi karaa ma jiro. Dowlad dowlad ka hoos dhisan wey. Maxaase looga baahan yahay? Korandhaqle dee ku dhac buu lahaa, inuu ku dhac yeesho Ciro, ku dhac inuu yeesho. Maxamed Cusmaan, waa in Ciro ku dhac yeeshaa oo sheegaa waxa meesha ka socda. Ila dad baa doortay ina mogay Carabsiyayo. Waxaan waa buhu, waa Koran Dhaqle sheekadiisii wey, Koran Dhaqle sheekadiisii weeyaan. Waay gaadiidkii dowladdu lahayd loo kaxaystay ee waxaynu arkaynay oo ogeyn oo aad daawanayseen afar gaadhi oo la yidhahdo V8 inuu kaxaystay ninka layaa Xinif, raashinkii hay-adda barakacayaashana uu Oomaar ka iibiyey. Maxaa loo qaban laayay? Kiibaa weli aalad soo gelaya. Yaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa socda ee aan cidi ka hadlayn ee laleeyahay aamusa, maye waa sidane, waa cayn kale, waa nimankan Habar Awal meesha u daaye. Nimanyow, nimankan faraa ka qaada, waayo idinku ajin ma eeg. Erey baa caddaan noqday imika. Nimanka kaleysa waxay odhanayaan, mataqaana, meesha dhiig baa ku maqan oo caynkan. Habar Awal waxay tidhahdaa meeshan waanu qabsan, meesha way qabsadeen, way qabsadeen ee faraha looga qaada nimankan. Waayo waxaad la leedahay markaad ajnabi ka noqoto marti, dee adiga iska dhigay marti. Wax ummadi wada leedahay oo aad xaq ku leedahay waxaagii markaad qof u daba fadhiisato, adigaa isbaabi'iyey. Iyo waxaagii markaad ka hadli weydo, ataa maya inaguma naqaano, maxaynaa noqon? Bal waxaad inoogu sheekanaysaane.
Bal waxaad ku sheekaynaysaan eeg, inagu ma islaama nihini. Sideedee sodigii ooyaya barooranayey, sodigii sidhiga la hortayey kumeeyey? Ikhyaali bay ahayd waxaagu, waayo ninkani wuxuu doonayuu garanayaa, adiguse wax allaale waxaad doonaysa iyo waxaad diidaysa cid garanaysa ma jiro. Bal xarbatu muuminiin baa lala maray Ciro, wuu fadhiista weli alaankaa taani iyo daba dhaqaa taagan iyo ninkii siidhiga ragga ku laynaya hablaha jilibka la dhaxayey ee Khadarlaangare haye oo la sii dalacsiiyey. Markaa waxaan leeyahay beesha Habar Jeclaan la hadlaya haddaba saaka, agoontiinaa beerteeda la haysto uu ciidamada ku haysto, inta SSB meel ka leedihiin la soo gala Hargeysa. Anigu run baan idiin sheegaya, waa haddaa xaq ku dagaalamaysaan wey. Xaqiinnii agoontiinnii ayuu Koran Dhaqle haystaa oo ciidamo ku haystaa. Inta dulmi iyo degaankiinna aa gubaysaan ku soo gala beerta Cismaan Dacas. Anigu run baan idiin sheegaya, waa haddaad dad tihiinte. Haddii kalena sidaa ha laydiin lahaado oo sidaa xaabada u ahaada. Xaq haddaa ku dagaalamaysaan, agoontiinna beerteedii Korandhaqla haysta. Dilaalkiina intuu shuwaa la soo xidhay inankiisii agaasima laga dhigay. Beertayadii, beertayadii, beertayadii idinmee, waar idinmeeyey, nacdal idin kortay ya waxaan dantiina ahayn waa u salqlaysaa. Markaa reerkan Habar Hoolaya faraha lagala baxo. Haddaba waxay doonayaan iyo waxay diidayaan way garanayaan. Adigu waxaad doonayso iyo waxaad diidayso cid garanaysaa ma jirto. Way qofku inuu mabaadii lahaada, wuxuu doonaya la gartaa ma jirto. Bal xarbatu muuminiin baa la soo galay, mee wixii loo soo galay? Ma jirto. Gaadiid ma jiro, lacagi ma jirto, dowladi ma jirto, meel maran yaa loo dhiibi. Meeye muxuu ka hadlinayay? Maya, iska aamusaynaaye. Taasi waa qodob oo waa Korandhaqle iyo reerkoodu beertii Cismaan Dacas markay ku shireen 6 bilood baa koranka loo qabtay ninkan meesha Ciro la leeyahay oo koranku yidhi 6 bilood isagoo la cararayuu ii keenaya. Afarta kooneba dab baan ka oogay buuri, shilinna ma dhex yaal. Midda kale, ilaysba ganacsatada baad buu ka qaadaye, muxuu baad uga qaadinaye? Siduu ugu dhaqaajiya meesha kanba waa kii baadda ka guraye ee farta ugu wada yeedhaye ee haamahooda la wareegaye. Haye, ma jirto dee. Waayo Korandhaqle wuxuu doonaya, wuxuu diidaya wuu garanaya. Wuxuu doonaya Korandhaqle iyo wuxuu diidayo wuu garanaya. Yaa markaa waxaan leeyahay nimanyow, aan idiin sheegaya, horta arrimuhu halkaasay marayaan. Jaanis Ciro la siinayaana ma jira, waa inuu ku dhac yeeshaa. Ku dhac nimaan lahaynna wax ma shaqeeyo. Ku dhac nimaan lahayn ma shaqeeyo oo labalaba kalaan la tashanayaayo adaa meesha laguu dhiibtay. Hadday sax tahayna dadkaa saxaya, hadday khalad tahayna dadkaa khalad saarayo, intaas waa khalad ka joog. Laakiinse tallaabo ma qaadayo oo waxaan arkaa gaadiidkii halkaa lala fadhfadhiyo oo beertii ciidamada lala fadhiyo oo hubkii Taiwan laga keenay uu haysto. Siday ku dhacda? Ile meesha dowlad baynu leenahay, way jirtaa meeday? Sow kan Korodhaqle weli maasha maamulaya. Korodhaqlena waxaan leeyahay inaan daayaad moodi beertaa Cismaan Dacas iyo Maxamed Xasan Dala madaxtooyadaad samaysatay iga wallaanay soconay. Maxamed Xasan Dalab iyo reerkiisana waxaan leeyahay waar dee ku dhaqaaqa. Wax allaale horta WhatsAppku idiin furan yahay. Wax allaale wixii uu dhul ka dhacay la soo xidhiidha aaladan ina Biixi iyo darkiisu wixii ay dhaceenow, annagaa loo yaro iyo wax walba idiin qabanayno, idin jahaynayne, ka soo hadla oo dulmiga ka sheekeeya wixii uu aafooyinka u geystay. Ila waynu ognaa weli kii wada barooranaye idinmee ma jirto. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, magaaladii la odhan jiray Xamar miyaa ka ambanaysaa? Saasay u ruxmaysaa, sidaasay u ruxmaysaa. Ninkii Sheekh Shariif hub urursi buu galay, waa la iskelayaa, iyo ninkan la yidhaahdo masaajidka xaarka la galay.
Waa la is eegayaa, ya waa la is eegayaa. Dabadeeto waxaa la yidhi hubna lalama soo geli karo. Bada bada bataa bada bada bataa, ya ma garanaysa? Markaa waxa weeye magaaladii Xamarra saasay ku socotaa. Hawooyinkii waa la xidhay. Ninkii 260 milyan oo ummadi leedahay ayaa ninkan laga freeze gareeyey Switzerland. Waa la qabtay tuuggii daalinka ahaa ee masaajidka dhiiriga la galay ee lacagta carruurtiis ku qoray kootarabaanka. Bal masaajidku xaarow, xaggaad lacagta gelinaysa? Lacagtaa ummad Soomaaliyeed baa leh, ha la ashkateeyo, yaan laga saarin, ha lagu xidho ninkaa. Waa tuug daalina oo keleba. Carwooyinkii buu iibinayaa. Rogmad baa meeshii ka socda. Dee wakaa rogmad ayaa ka socda. Waayahay, haddaba aan inoo soo qabqabta dadka soo Galgala. Calaykum assalaam waraxma.
May maqlay?
Haa haa.
Si fiican ma?
Ahay.
Waa ku salaamay Soomaalida xalaasha, Soomaalida xalaasha meeshii doonaan baa joogaan. Adigu kuwa waqooyiga ubaa tiraahdaa, kuwa waqooyiga naga daa, Soomaalida oo dhan dhag markaas.
Daa Soomaalida xorta.
Haa, Soomaalida xorta ee caafimaadka qabta ayaan annagu nahay.
Waaye.
Kowdha, markaa waxaan ka soo bilaabaynaa ninkii miskiidka wax la galay.
Waaye.
Ninkaasi dee waa kii socday ee dibadda tegey, lacagtii 260 milyan oo dollar waa laga xadibay, Swiss bay kaga xadiban tahay taas.
Maasha Allah.
Wuxuu noqday ninkii adduunyada corruptionka madaxweynihii ugu weynaa buu noqday ninkaas.
Waa gartay.
Marka maanta ceebtiisa kale waxaa ku dhacday nin youtuber oo maaragtay qoladii saddexda indhood lahayd ayaa bilad meeday welibana siiyey.
Waan gartay.
Nin youtuber ayaa bilad siiyey.
Waa gartay.
Taabuu istareex ku yahoodii isagoo hadeeta macal delegationka uu watuu meeshii la tegay waa xaaskiisii, waa ciyaalkiisii, waa reerkiisii. Waayo lacagtaana siduu usoo furdaaminayo ma jirtay hadeeto, taasi waa tu la daysay baaxay.
Waaye.
Dee waxa waa wixii xoolaha agoonta, wixii walaal loo diido wed lagama karan layidhi, xoolihii agoonta laga qaaday ee dhulkii agoonta la iibiyey ayaa ahayd oo taasi halkaabay martay. Shalay toole waxaa dhacaysay culumo iyo se dad badan oo meel jooga cagafcagaf la geliyey, kutub bay wada qaateen. Ilaahayow bay yidhahay, reerkaaga ka soo saar, ubadkaaga ka soo saar.
Maasha Allah.
Habaarka ku dhacaya raggaa oo dad ummadda intaa leego kutub wada qaadatay oo akrinaysa qur-aankii oo inkaaraysa, haddii aad aragto waad yaabaysaa. Doctor Dubbe, anigii baa jiridhacooday oo idhi waa maxay waxan? Eeg masiibadu dee eeg mar unbay soo degtaa, ma garan. Ummadda Ilaahay ii nabadgeliyo ummadaydaa. Dadku waa dad iskugu dhex jiro, sheekh iyo shariif iyo nin Ilaahay ka aqbalaya waxbaa jira. Dadkiibaa cagafcaga la qaaday, dee kitaab bay qaateen oo xaloo dhan bay akrinayeen oo iyagoo akrinaya Ilaahay Ilaaha Xasan Sheekhi ugadkiisa ka soo saar bila habaar ba halkaa ka dhacay. Halkaa iyaga naga daa. Ninkii Axmed Madoobe ee dee Kenya iska tegayna isaguna uu ka guulaysto, saddex jeer buu ka guulaystay ninka Xasana miskiidka wax la galay. Waayo qofku markuu munaafiq yahay, uu musuq maasuq ku nool yahay, uu khaan yahay, wixiisa oo dhan baa iswada weydaara, waxba kama socdaan. Diyaarad baa iska timiday, iska qaaday, iska geysay, tu kalaa soo gashay, dad bay qaaday, way geysay, wixiisii oo dhan waxba kama jiraan. Waayo waxaa keenay waa xaaraanta, waa xumaanta, waa qurunka uu ku dhex jiro. Waxaa keenaya iyo niyad xumada weeyaan. Waxa u dhan keenaya jabkaa, waxa u keenaya waa intaa oo dhan. Halkaa ka soo gudub. Doctor Dubbe, su-aal baan ku weydiiyey. Waxa weeyaan ninkii aan u magacawnay wasiirka adigu soo magacowdee Coldoon la odhanayey, ma wuxuu tegey Jilib buu tegey?
Anugu taa waa ka yaabo Jilib waxa laga doonaya dee lama garanayo. Meesha Jilib buu tegaa layidhi oo wuxuuba noqday Al-Shabaab. Dee taasi anu waa jirkaygu waa iska hirdiiday, waa iska hirdiiday. Wixii Somaliland lagu xamanayay iyaa dee malaha soo baxbaxay. Jilib maxaa jira? Jilib maxaa jira? Hargeysa ka bilaami lahayd oo Burcay ka bilaami lahayd oo meelahan sokay ka bilaami lahayd. Haddii wax la tarayo, wax la qabanayo, gaala joogto, halkii Abaarsaa laga bilaabi lahaa. Muxuu ninkaas halkaa u tagu maaragtay ka doona hadday jirto? Taa halkaa baan kaga baxay. Waxa weeyaan halkan kalaan imanaa Hargeysa. Markaan imano dowladdan Hargeysa, Cirro dee waa anagii nidhi nin baa halkan u fadhiyo 6-daa bilood in yar hala sugo, isagaa ka qaadan doona, waa anagii nidhi.
Nacam.
Oo maanta waa anagii nidhi dabagale hadduu maaragtay aqalka ugu tago uu katinad ku soo qaado uu karaa oo plan B muu samaysano, ciidan meel ma dhigan, waa anagii nidhi.
Waa run.
Kow dheh, ninkii Muuse Bixi de waa nin karti iyo wuxuu doonaba ha lahaadee, waa kii Geeska Afrika oo dhanba dabka geliyey, soo maahayn?
Ahey.
Ee qayladu ka weedha ilaa Xamar, ilaa Jabuuti, ilaa Kismaayo, ilaa meel kastaba adduunyada lacag xoola ayaa ku baxay. Markuu qoriga dabka Geeska Afrika geliyey.
Waa run.
Ninkaasi mataan ciideed buu ahaa oo nin ciyaara ma ahayn. Wallahi ninkaa nin ciyaara ma ahayn, waa ninkii odhan jiray khatar buu ahaa. Kanina xabadda kareeta ayuu soo saari kari laayay, xabadda kareeta ayuu soo saari laayay. Maxaa kuu u dhimanaya? Xalay waa adigii maaragtay shirkaaga jaraa'id markaad qabanaysa shalaytoo lasoo qabata xalan ku dhegaysanayay. Gurigii uu galay ee Morgan wax alla wax yaala haba yarata xabad Mulqaacada looguma tegin, waa adiga.
Ma jirtee. Ma jirtee, ma jir ma jir.
Xabad
Gawaadhidii kowdhe, gawaadhidii iyo hubkii iyo lacagtii wixiiba intuu xaalifiyey ayuu meelaha la kala tego. Markaasuu yidhi daawada, ila daawada buu yidhi, isagoo cararayuu ii imanayaa.
Marka dee isaga iska daa xinif markuu gaariyada maaragtay nambarka ka bedilaysa odaya halka ka sheegaya waar eegaada ku hay.
Oo wakaa.
Halkan miyaanad ka soo saarin gaariyadii oo nambarkii laga wada bedelay?
Exactly. Raashinkiina Oomaar buu ka yimi.
Dadka
Raashinkii Oomaar buu ka yimi, hay'adda barakacayaasha loogu talagalay.
Oo labadii uu isku maray uu muu wax ka sii dee labadii uu isku wada maray baahida uu kaga faa'iidaystay.
Ahey ahey.
Inantii hooyadeed wax ma ka siiyey?
Wallahi. Maxaa ka siiyey?
Waxba ma ka siiyey?
Maxaa Xaguu ka siiyey?
Ya.
Tira male, kuwaasi waa tira beel weyn. Intuu biyo geliyey tira way beesha.
Dee taasina wax hadday biniaadanku ka hadhaan dee xaggii Ilaahay lagagama hayo, soo maad garan?
Ahey.
Marka waxa weeyaan dadkaasi waa sidaa. Ninkaasi Muuse Biixi ee mataan iyad aan u bixinay, ninkaasi xoolihii, hubkii, wixii oo dhan ciidanka halkan iskasta oo welibana waxaa lagu qasbayaa ninkan madaxweynaha Ciro inuu mishaarka ciidankaa bixiyo.
Ahey.
Mishaarka ciidanka Muuse Biixi ilaalinaya 2000 ee nina isaga loogu talagalay la dilayo, waa inuu isagu bixiyo ayaa lagu qasbayaa weliba lowge. Marka ninkan dee qosalkan waraabowtaan habal nimankii Garxajis madaxweynaad noqoteen iyo sacabiya eeg intaa unbay dee malaha kaga ahay, soo ma garan? Marka haddii uu samayn waayo maalintii markii dadkii dibadda ka yimid ee la xidxidhayay, gabadhii hooyadeed keentay la xidhay ee kii kale la xidhay, dekreeto iminka Donald Trump markuu habeenkii dhaweeto meesha loo dhaariyey imise dekreeto soo saar? Boqolaal buu soo saar.
Eeg eeg, raggii ma xasuusataa? Ma xasuusataa abtiyow raggii berigii oo ile mudaharaadada la galee la xidhxidhay, soo garan maysa? Markii laga helay, markii Trump laga helay hore, wixii oo dhan wuu wada cafiyey, wuu soo wada saaray. Ciro kuwii u xidhnaa, kuwii u Ciro aawadii jeelka ugu jira ayaa weli ugu jira.
Sidiiba ugu jira. Kuwii kale dibadda uga dacwinayay youtuber iyo afka ku taageeri jiray markay Hargeysa soo galaanba waa la xidhayaa oo jeelkii baa la geynaya.
Waka.
Dee ninkaasi ilaa imika ninka yaraaya Alcadaala waa kii waar Muuse Biixi way saamax. Eeg hadalkaasi waxbuu iftiiminayo.
Waa run.
Dee ninkan 6daa bilood hadduu isla gaadhaba weya, hadduu isla gaadhaba weya, iyagaa yaqaana.
Shalay ina Biixi iyo dirkiisi waxay ku shireen beertii Cismaan Dacas.
Beertii Cismaan.
Wuxuu yidhi 6 bilood baan u qabtay, isagoo cagacad buu ka baxayaa meesha, anaana dib u qabsanaya.
Dee waa shaqadii Cabdiraxmaan Tuur hunde, Cabdiraxmaan Tuur horaan u nidhi dee markaaba kabaha laga siibaya hadduu maanta wax samayso. Waa iminka waxaa lahayd SSB iyo G36 may soo baxaan baa lahayd, soo ma? Waxaasoo dhan dee dadka Muuse Biixi bay ku wada jiraan oo odaygan inuu tabcaan yaa la iska wada ogyaho, maaragtay, waa sidaa. Laakiin nin baa shaqeynaya shaki la odhanayay, ninkaa inuu shaqeeyo weeyaan. Shaqadana odaygan baa horjooga, waa baljoogta ku hay eeg oo caburinaya. Marka halkaas halkaa naga dhig. Ninkii kale ee ina Mooge ee la eryanayay, ina Mooge ee dee reer Hargeysa waxay ku bukoodaan cadarka iyo udgoonka ayaa ku bukoodaan. Eeg, cadarka, udgoonka iyo iftiinka ayay ku xanuunsadaan. Ninkii Solteeka waxaa loo sheegay markuu meesha
Ee mukhbaaradaha lacagta ku kharash garaynayay, mukhbaarado.
Haa, mukhbaarad iyo balaayo iyo naag heesi iyo balaayo maaragtay lacagta ku bixinay. Waxaabay doonayaan dariiq hagaagsan oo la maro iyo iftiin iyo wanaagga way ku bukoodaanba dadka. Dhixda imisuu xaari jiray isagoo maaragtay duqii magaalo madaxa imisuu dhixda xaari jiray. Dhixdii maaragtay urta saa u goodaysa. Maantana cadaadkii baa la dhex seexan karaa. Markaa dadka reer Hargeysa waxaan baroorta orgiga ka weyd weeyaan. Waxa lagu sii socdaa waa kursigii odaygaa unbaa lagu sii
Ahey ahey.
Ay. Ha socoto weligeedba, ha socoto dee, ha wadaan, bal ciday caana ka daadanayso iyaa la arki doonaa. Laysku wada godado, bal fooda ha lays wada taro. Halkaasi halkaa waa halkaa. Saddexdii xisbi de, saddexdii xisbibood de waxay wada noqdeen de waa wada Habar Jeclo. Eeg, aano malay maqlaya?
Ha ha ha.
Saddexda xisbiba waa wada Habar Jeclo. Marka ninkii sac Gabile aan odhan jirnaa yidhi, waryaa ina Kaahinow, kursigaas iska dhig buu yidhi, iskaga teg meesha, iska dhig, waa soo soconaa bay ka dhigan tahay. Eeg, la soco.
Waa garta.
Yaa.
Waa garta.
Waa soo soconaaye, ha isku riyood bay ka dhigan tahay. Kursiga waa kursi Habara wala ayay ka dhigan tahay taasina.
Waaye.
Sac Gabiley baa dee kolba xabadooda soo dhiga.
Waa garta.
Okay, halkaa inaga dhig iyagana. Waxa kale oo meesha yaalla, annaguna de waxaan ku iftiiminayna dee Jabuuti baan dee ku iftiiminaya.
Waaye.
Halka aan joognaan dee ku iftiiminaya. Annagana waxaa dhacday dee baryahan réseaux sociaux-ga qof baa laga laalaadaa, gabadh wasiir ah ayaa laga laalaadaa, sida ina maaragtay ilmooga looga laalaado.
Waaye.
Gabadhaa waa gabadh qaaliya, waxaa la Ulufo, waxay ay ka shaqaysaa, ay wasiiru tahay sosiyaalka dadka, hooyooyinka iyo xaasaska iyo wasiirad u tahay. Waa gabadh Carabiyada, waa gabadh si fiican u shaqaysa, wixii shaqeeyaa dee la eryadaa.
Waa garta.
Gawdhe.
Waaye.
Gabadhaasi wax ay marto, waxay martaa min Geestiir ilaa iyo lese waxay martaa ilaa iyo dumeeradaad maqashay bay martaa, ay gaadhigeedu ku martaa.
Waaye.
Soomaad garan?
Waaye.
Dadkeeguna sidaaba uga shaqeynaa, guri guri miyiga, reer miyiga ayay xoolaha saa ugu qaybisaa, raashinka u geysaa. Waxaan de wax jeebkeyga mayna, waa wax dowlad u dhiibto, laakiin halkeygii bay geysaa iyaduna.
Waa garta.
Kowgudhe, wasiirada iyo ragga garjadada halkan jooga iyaguna dhulkoodaba ma yaqaanin.
Waaye.
Haddaad tiraahdo Candooli halkee ku taallaa, Candooli halkee ku taallaa, sida ragga halkanka jooga aad ku tiraahdo, ma garanayaan. Iyaduna lug bay kusoo wada martaa ee gaadhiga kusoo wada martaa.
Waaye.
Shaqaalo fiican way haysataa oo aqalaqal baadiyaha reer miyiga oo dhan bay reertiba ay soo martay, ay raashin iyo geysaa.
Waaye.
Intaa oo dhan reeraha bay ku shaqaysa. Dee dadka in badan baa wanaagga nacda ma garanaysaa, oo sidaa odan furfurka wanaag iyo quruxda iyo fiicnaanshaha maaragtay ka buko.
Waa garta.
Dee Rag badan oo reer Jabuutiyo gabadha eryanayana, gabadha Ciise maaha, Cafarna maaha. Sumada waa Carabiyad. Dadkiibay ka jeceshahay. Dadkii waxa wax loo qaybinayana waa Ciise iyo Cafar. Sooma reer miyigaabay iyaduna gaarsiinaysaa raashinka iyo lacagta lagu dhiibay, aqal aqal loo gaarsiinaya.
Waa gartay.
Taasina waa caawimaad adduunka ka timiday. Caawimaada adduunka ka timida halkeygii baa la gaarsiiyaa oo way ku mahadsan tahay gabadha. In badan baan la shaqeeya anigu.
Waa gartay.
Dee dadkan meel kastiiba way jiraan dadka wanaagga dadka ku dila.
Ha, lama wanaagga lama ogola, wanaagga lama ogola. Eeg, waxaad igu tiriba iminka dhul waddaan idiin dhisayaa haddaad jilibka Habar Jeclo tihiin oo waddadaas magaalada iyo magaaladaasaan sukiin gaarsiinaya. Markaasaan ku odhanayaa, war wadda lahayne maxaan cunaa? Waxaan cunaysi in yaroo.
Iidii baa ha.
Waka.
Waka hungurigii baa dadkan ka soo horeeya. Hungurigii iyaa dadka ka soo horeeya. Ragga halka nala jooga ee direkteerada ee ministerada ee wax walba leh, haddaad halkaa weydiiso oo laaqaabay weli ma tagtay aad tiraho, axbad iyo dhib baa ku odhanay waan tegay. Eeg, laaqaabe waa meesha uniga kulu ka soo baxo, ma garat?
Sax.
Iyaduna iyadoo caynkaa ah ayay dhulkaa oo dhan soo martay. Wallaahi been ma sheegay, ee xabad xabad ay u garanaysaa. Dee dadka caynkaas ina moogaha umaa ka taamilo qaaday, ina moogaha lagu dhegsan yahay un ka taamilo qaado. Halkanna waa sidaa un. Qofkii wanaag doonaya lama ogole, iidhiib baa lale, iidhiib.
Waa run.
Dee annagu waxaa oo dhanba waan arkaynaa, waa diidnay, iyadana ku socaan leenahay. Allah kugu maaragtay garab galo luufa, Allah kugu garab galo. Ninka ina moogana waxaan leenahay ha u jixijixina, ku soco. Dowladda wax xisaabisee ma islaan baadiye iibisa dad wax xisaabisa. Naagaa soo joogsana, na xisaabi, na xisaabi bay odhanayaan. Ma dowladda iyagu?
Bal ka waran, naqanci, naqanci, naqanci.
Maqanci maxay ka dhiganta? Ma dowladda iyagu? Dowlad baa waxaan dowlad baa maaragtay xisaabiyooga u samaysanaysa, dowlad baa baarlamaanka maaragta soo dhex dhigaysa, dowlad baa waxaan oo dhan soo wada samaynaysa, dowlad baa meesha u dhiibato lacagta iyo bijeega iyo wixii oo dhan ba xisaabin karta, soo ma?
No, no.